Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Maanta waa Jimce. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa isla markaana indha indhee doonaa talooyin iyo weliba wixii xoga ee wacaalaa aynu ka suubi doonaa arrinta badda ee muranka xooggan uu ka taagan yahay ee Kenya ay ku haysato ama ay dalkeena hooye ku haysato, baddeena ay inagu haysato. Daawadayaal, waxaynu kale oo aan wax ka odhan doonaa arrimo dhinaca wararka warbixinaha dhinaca sirdoonka Iran iyo weliba Khaliijka iska dheh oo dabcan iyo Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia dabcan iyo weliba dalkaasi Yaman iyo xaaladihiisa ayaynu sidoo kale wax ka odhan doonaa. Daawadayaal, marka arrimaha wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca markasi aynu ku bilowno iyo dhinaca warwareynta arrinta badda. Jimcaha hagaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Mar kale waa maalinimo Jimcaha, waa 6dii bisha. Runtii waxaan rabaa, daawadayaasha qiimaha leh, inaynu isweydiino wararkii ugu dambeeyey horta maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa ama ka dhex taagnaa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ogtihiin in dowladda Soomaaliya ay 5 sannadood ka hor horta dowladdii hore ee Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, u go'aansaday in kadib markii ay Kenya sii waday sheegashadeeda qaybo ka mid ah badda Soomaaliya in la geeyo maxkamadda ICJ ee loo yaqaano Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, International Court of Justice la yidhahdo, magaalada The Hague ee xarunta dalka Netherland ama Holland aad u aqoon dhowdahay la yidhaahdo. Maxkamadaasi waxay u muuqatay inay guuleysatay. Soomaaliyana waxa ay u habaysay si aad iyo aad u qurux badan. Kolkii dowladdii Xasan Sheekh ay halkaasi geysana, waxa ay markiiba ay hayargaraysay ama ay shaqaalaysiisatay dad khubro ah oo dhinaca sharciyada aad iyo aad u yaqaana, gaar ahaan dhinaca waxa loo yaqaano doodaha ku saabsan dhicinta badaha iyo waxyaalaha loo yaqaano isku muranka ama muranada noocaas oo kale ah. Taasi waxa ay muujisay in qodobka ay Soomaaliya ku doodayso mar walba uu ahaa in cabirka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeynaya uu noqdo mid ku sugan ama laga soo jiido halka loo yaqaano xagasha dhulka, oo dabcan dhulka lagu cabiro, halka ay Kenyana doonaysa in xagal duceed kale la isticmaalo oo cabirka la dhigo badda gudaheeda, taasoo aan ahayn dhammaan waxa xeerarka caalamka ay isticmaalaan, gaar ahaana dalalku aysan ahayn waxay ku heshiiyeen ama ay ka wada hadli karaan. Sidoo kale waxaa kaloo Soomaaliya caawiyey inaysan jirin taariikh Kenya iyo Soomaaliya ay bad isku haysteen, laakiinse ay jirtay taariikh Kenya iyo Soomaaliya ay dhul isku haysteen oo ay Soomaaliya sheeganayso dhul badan iyo dad Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed ee la kala qaybiyey ka horna ahaa Somali country wixii loola jiray ama dalkii Soomaalida ee inta gumaystuhu uu yimid boqol iyo dhowr iyo toban, dhowr iyo labaatan sano ka hor uu kala qaybiyey ee iyagu ayna kala qaybiyeen. Dabcanna marka hore aysan jirin haba yaraatee wax xuduuda oo Soomaali u dhexaysay ama dalkii Soomaaliyeed u dhexeeyey, sidoo kalena aysan jirin haba yaraatee wax yacni kala qoqabo oo jiray. Taas waxaa inkastoo arrintan ay khatar kale xambaarsan tahay oo laga yaabo in xuduudaasina ay noqoto inay inagu noqon karto mid u sharciyeysa dhulkeena, maadaama uusan jirin haba yaraatee dastuur saxa oo Soomaaliya leedahay oo aqoonsan xuduudda inagala dhexaysa Ethiopia iyo Kenya. Ma jiro wax heshiisa oo arrintaas inagala dhexeeya. Waxaa keliya oo jira in dhinacyada ay dalalkaasi inaga xigaan dastuurkeena waxaa ku qoran dhinacyada ay dalalkaasi inaga xigaan, oo tusaale ahaan in aynu xuduud ka leenahay Ethiopia dhinaca koonfur galbeed iyo dhinaca waqooyi galbeed. Saas oo kale ayaa dastuurka ku qoran ama dastuurkii 60kii ku qornaa jirtay. Kuwan dambe ee maamul goboleedada iyo dalalka shisheeyuhu qorteen waa laga ma hubo waxaa ku qoran, laakiin dastuurka rasmiga ah ee Soomaaliya ma uusan aqoonsanayn haba yaraatee wax xuduud ah oo aanu la leenahay Kenya iyo Ethiopia. Ethiopia, saan idiin sheegay, waxaa ku qoran in ay naga xigto dhinaca koonfur galbeed iyo dhinaca waqooyi galbeed aynu xuduud ka leenahay. Saas ayaa ku qoran oo labada jihe ee ugu badan aynu xuduudda ka leenahay. Kenyana waxaa ku qoran inaynu dhinaca koonfureed aynu xuduud aynu ka leenahay Kenya. Jabuuti laakiin waxaa ku qornaa xuduudda caadiga ah ee Lughaya iyo dabcan aagga loo yaqaano markaasi dabcan aaggaasi aynu xuduudda ka leenahay. Meel kastoo lagu sheego, maadaama Jabuuti ay dal madax bannaan oo Soomaaliyeedna tahay, wax shaki ahna uusan jirin, xuduudeennuna ay calaamadsan tahay. Laakiin xuduuddan gumaystuhu uu calaamadiyey iyo dhulkan kale wax ay Soomaaliya ka aqoonsan tahay haba yaraatee, dastuur Soomaaliyeed oo aqoonsanna maba jiro, mana jiraba qof Soomaaliyeed oo ku dhaca inuu aqoonsado oo xuduud u aqoonsado. Waxaanay ogeyn in ay tahay runtii qalad weyn in dhulkaasi saba yaraatee loo aqoonsado, islamarkaana uu yahay dhul Soomaaliyeed. Haddaba arrintaas dhinaca khatar bay ka keeni kartaa markaan dhinaca ka eegno, oo runtii marka la calaamadiyo, inkastoo maxkamaddu waxay ka hadlaysaa aysan ahayn dhulka ay ka hadlayso, waxay ka hadlaysaa ay tahay badda. Arrintaasi haddana adigu si kastaba ha noqotee waxay keeni kartaa markaasi in Kenya ay mar kale haddii la isqabsado ay runtii ay arrintaasi.
Ay tiraahdo hadda ka hor ayaan isku qabsanay badda Soomaaliyana, waxay ogoleed in arrinta dhulka lagu cabiro, xuduudda cabirka lagu cabiro, taasoo xuduuddii gumaystaha ahayd saana ay ku doodo. Laakiin waxaan rajeynayaa in aysan Soomaaliya iyo Kenya aysan dood damaba isugu imaan doonin marka ay timaado in ay kala gurtaan. Runtii taas waa taas. Tan kale, wararka ugu dambeeya arrinta ee Kenya, waxa ay Kenya 72dii saacadood ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba si isku si ah aysan ka nasanin. Wasiirkeeda arrimaha dibadda, haweeneyda Monica Juma, waxa ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay, islamarkaana ay si walba ay u yeeshay in ay joojiso qaraarkaasi, islamarkaana ay isku daydo in ay Soomaaliya ay ku qanciso in arrinta laga wada hadlo. Waxa ay tagtay midowga golaha amniga, golaha nabadgelyada ee qaaradda Afrika ayay u tagtay, ama African Union waxaa loo yaqaano, Midowga Afrika. Sidoo kale waxa ay Kenya ay tagtay meel walba. Shirkii Japan ka dhacay waxay isku dayday in ay samayso approach ku saabsan arrintaas in laga wada hadlo. Dhammaantood waxaasoo dhan waxa ka soo naasacadaan. Kenya hadda kaarhka ugu dambeeyey ayay ciyaaraysaa, kaarhkaasoo ah in ay Kenya ay arrinta ay ka gasho dhinaca sharciyadda ama waxyaalaha maxkamaduhu ay maaragtay iska ogolaa karaan mararka qaarkood, oo ah in uusan qofka, tusaale ahaan qofka kiisku socdo ama kiisku ka dhanka ama labada qof ee kiiska isku haysta, inuusan diyaarsanayn, inuusan diyaar ahayn, in uusan haysan qareenadii u doodi lahaa. Kenya waxa ay maalinimadii Arbacada ahayd subaxnimadeedii ay kala dirtay, islamarkaana ay caydhisay xubnihii afar ka mid ah xubnihii ugu sarsareeyey ee qadiyadda dhinaca looyarnimada. Marka Kenya marka la eego waxa ay samaynayso, waxa ay sheegtay in ay xubnahaasi ay yihiin xubno aan ku filayn. Arrintaasi laba arrimood labadaba way muujinaysaa. Marka horeysa waxay muujinaysaa in Kenya ay u aragtay in xubnahaasi aysan shaqadoodii gudanaynin, isla markaana aysan dadaalaynin oo aysan wax alaale waxay isku hayaan aysan jirin. Sidoo kale waxay muujinaysaa in ay arrintan tahay waqti iibsi, Kenyana isku dayaysa inay waqti iibsato, waqti dheeraysato, maxkamadda Isniinta dhacaysaana ay doonayso in ay runtii ka dhigato waqti dheeraysi arrintan oo ay uga faa'iidaysato in ay runtii waqti ku gadato ama waqti ku laayacdo. Ugu dambeyntiina Kenya waxay ku guuleysatay hadda dee labada bilood in dib loo dhigo, sida wararkaba ku cad, oo ay Kenya 2 bilood uun dib loo dhigo markaasi dhegeysiga maxkamadda oo ay dowladda Kenya ay aada u dooneysay una daneynaysay. Runtiina Kenya waxa ay arrintaasi ka oga gol leedahay un waxa weeye waa uun qodobadaas aan idiin sheegay. Labada bilood baana haatan dib loo dhigay, oo 2 bilood baa dib loo dhigay, oo markaasi ay macnaheedu tahay in Kenya kusoo diyaargarowdo, isla markaana ay ku keensato, ay aad iyo aad ugu keensato wixii markaas ayada diyaar u ah u noqon kari lahaa, ama dadkii dabcan looyarada u noqon lahaa ama qareenada u noqon lahaa. Kenyana kolley waqti dheeraysi iyo waqti durugsi unbay wadataa. Maxkamaduna 2 bilood bay dib ugu dhigtay dhegeysigii, haatan ayay dib ugu dhigtay. Marka kolley waxaan ku tali lahayn markaasi in aynu la soconno wixii kasoo kordhana. Runtiina Kenya waxa ay u muuqataa in ay doondoonayso waqtiba waqtiga uu ka badan yahay inay sii hesho, si markaasi ay isbedelo iyo waxyaalo kale ay uga naawileyso magaalada Muqdisho. Marka Kenya dib baa loo dhigay markaasi labada bilood, siday wararkii ugu dambeeyey sheegayaan, isla markaana laba dhegeysi maxkamadda dib bay u dhigtay maxkamaddu, waxayna sheegtay inay 2 bilood dib loo daahiyey ama dib loo dhigay. Warar markii hore sheegayay 12 bilood inaysan arrintaas waxba ka jirin ayaa caddeynana, muddaduna waa 2 bilood. Si kastaba noqotee, dowladda Kenya waxa ay u eg tahay in ay madax dhuledhac tahay. Kenya dhibaato xoogan ayaa haysataa, islamarkaana waxa ay dhibaatada xoogan ka haysataa dhammaan arrinta dhinaca diblomaasiyadda iyo wax alaale wixii diblomaasiyadda ay qaaday oo dhan fashil bay noqdeen oo fashil bay kusoo gabagaboobeen. Wax kasoo naasacadaaday iyo wax waxtar u noqday, wax u shaqeeyeyna ma jiro. Marka dhan kale laga eego oo dhinac kale laga eegana, dowladda Kenya waxay kaloo dhumisay oo runtii ay lumisay wax kastoo cilaaqaad wanaagsan ahaa oo ay Soomaaliya la yeeli karaysay. Runtiina arrinta markii hore dhinac walba way ka eegeen, dhinac walba way ka galeen dagaal, dhinac walba way isku dayeen, way u shaqee waayey Kenya. Sidoo kale Kenya mustaqbalkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya ka leedahay ayaa isaguna godmadow kusii jira, leannu meesha ciidan baa ka jooga oo Kenya ciidan baa ka jooga dalka, xuduud bay leeyihiin, dad badanna way runtii way u joogaan. Sidoo kale Kenya waxay soo dhirindhirisay qaraarkii Qaramada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay doonaysay inay geyso. Kaas haddii ay Kenya ansaxsanahay, waxay ka mid ahay waxyaalaha ay sophisticate garaysay Kenya ee ay ula muuqdeen in dadkaada fahanka siyaasadeed ee xagga sare haysta ay kula taliyeen inay samayso, waayo arrintaas wuxuu noqon lahaa cudhaadh ay Soomaaliya u qabsato. Qaraarkaas haddii uu meel mari lahaa, wuxuu ka mid noqon lahaa dhabarjabka weyn ayna soo gaari kari lahaa. Runtiina arrintaasi.
Marka la eego dadaal dowladda Soomaaliya way ka samaysay, laakiin runtii waxaa ka hor dhacay oo warqadii ugu horreysay diray dad markaasi hay-ado ka shaqaysta oo nimankan Maraykanka u badan yihiin, dowladda Maraykanka ay ka mid tahay xubno badan. Warqadaas waxaan umaleynaya in aan muddo fog hadda ka hor aan idila wadaagnay, isla markaana aad aragteen. Ujeedkuna uu ahaa in aysan istaagin danaha hay-adahan faraha badan ee malaayiinta iyo balaayiinta doolar Soomaaliya kusoo qaata. Raggii ka faa'iidi jiray ayaa arrinta horta aada uga hortegay oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay. Runtiina marka la eego awoodda diblomaasiyadeed ee Kenya ay leedahay iyo Kenya iskuma dhigmaan. Waxaana dadaalkaa xoogan ay dowladda Soomaaliya iyaduna ay gashay runtii ay ku ammaanaan Abukar Baale, ninka Qaramada Midoobay Soomaaliya inuu u jooga, oo runtii isaguna shaqo fiican qabtay. Laakiin runtii Soomaalidu inay abaal uga hayso dal, hadday tahay dal ay Soomaalidu maanta abaal uga hayso qaraarkaas inuu istaago, waa Maraykanka. Waxaa Soomaalidu inta badan waxay isticmaashaa waxyaala iska mala awaala ayay isticmaashaa. Arrinta marba meel bay taagantay. Markay diblomaasiyad noqotay, golaha ammaanka Qaramada Midoobay noqoto, Soomaaliya waxay ka qaban kartaa wax aad iyo aad u yar. Soomaaliya saaxiibada ay leedahay waa wax aad iyo aad u yar. Soomaaliya dal saaxiibaho kaarka miiska u saara runtii way adkeed inay hesho. Maraykanka ayaa arrintaas aada u kala daadiyey oo aada u kala furfuray, isla markaana ku hanjabay in uu intaysan gaadhinba arrintu qaraarka in veto la saaro. Maraykanku arrinta wuu ka loobigareeyey. Runtiina xubno Maraykana oo dad Maraykan ah oo aad iyo aad magacyadooda aynu dhowr jeer usoo taxnay oo ka mid ahaa nimankii hay-adaha Qaramada Midoobay aada usoo leyliyey ayaa arrintaas uga hortegay. Sababta uga hortageenna waa laba arrimood. Soomaaliya haddeerto cilaaqaad wanaagsan bay Maraykanka la leedahay, weliba xukuumaddan haddeerta jirta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo cilaaqaad fiican bay Maraykanka wada leeyihiin, kaasoo ku saabsan in Maraykanku uu og yahay istaraatiijiyadda Soomaaliya ay leedahay. Isagoo Maraykanku taa ka duulaya, Maraykanku wuxuu xoojinayaa joogitaankiisa Soomaaliya iyo saameynta siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuuna Maraykanku loolan kula jiraa dalka Shiinaha, oo aynu ognahay inay dagaal dhinaca dhaqaalaha aan waxba layskula reeban ay iskula jireen. Waxayna arrintaasi dhalisay in tartan loo wada galo soo jiidashada iyo kala jiidashada dalalka istaraatiijiga ah. Shiinuhu marka maadaama Jabuuti ayuu si sibiqa kusoo gala oo Maraykanku uusan haba yaratay raalli ka ahayn, Maraykankuna farsamaha wuu isdhigtay markii ay Jabuuti soo gelayeen. Hadda Maraykanku marka wuxuu doonayaa in uu Geeska Afrika intuu ka fogey karo ka fogeeyo. Isku xidhkana waxaa loo yaqaano dalalkan isdhexgelista dalalkan hadda Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya, I mean Eritrea iyo arrimahaas, Maraykanka dabada ka wada. Xataa in imaanshaha Abiy Axmed, Maraykanku lug weyn buu ku leeyahay gobolka, wuxuuna doonayaa in uu Shiinaha ka fogeeyo, waayo Shiinuhu marka hore Afrika wuu qaatay, waa la odhan karaa. Waad aragteen Ethiopia dhaqaalaha ugu badan iyo maaliyadda ugu badan isagaa geliyey. Kenya wuu deymeeyey, waaba qaameeyey jidkan tareenka ee Bambaasa iyo isku xidha, waxaan 1000-ka kilomitr ka yar ayay $8 bilyan ku sheeganayaan Shiinuhu. Markaa Maraykanku marka fursadaas ayuu doonayaa inuu Shiinaha kaga fogeeyo meesha, taasaana keentay inuu inagu xidhmo. Marka qaraarka Kenya waxay uga faa'iidaysan karaysay in ay u isticmaasho wax ay ku dhangadayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maalkoodu uu yaallo Islii iyo Nairobi iyo Kenyada kale, oo qofkii ay Kenya doonayso intay halkaa ku dhigto ay tiraahdo Al-Shabaab buu ka tirsan yahay. Dalkan mar hadday qaraar haystaan oo qofkan Al-Shabaab lagu shaambadeeyo, waxaa lagu khasban yahay in hantidiisa la fadhiisiiyo, in wixii doona laga sameeyo, in la baabi'iyo. Sidoo kale Kenya way cadaysatay inay hantida Soomaalida farsamaha la dagaalamayso. Waxyaalihii Hormuud ku sameynaysay, shirkadda Hormuud iyo cagta say u marisay ayayna ogeyn oo ay dhibaato xooggan ku samaysay. Ka waran kuwa waa kuwii gudaha dalka Soomaaliya ku yaalay, bal ka waran hantida taalla Islii iyo meelaha kale taalla. Marka isku soo duuduub, isku dayadii oo dhan Kenya waa kasoo xidhxidhmeen. Hadda Kenya waqti dheeraysi ayay markaasi rabtaa. Waqtiga maxay ka faa'iidaysaa haddaba isweydiin mudan. Ma waxay rajeynaysaa, ma wadahadallo ayay rajeynaysaa oo waxyaalo kale? Eeg, dowladuhu siyaalo kale wax u qiimeeyaan. Ma dad bay kula jirtaa wadahadal? Waxaan ognahay in dad badan oo saraakiil ah oo dalka Soomaaliya talooyin sarsare ka haya Kenya cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin, qaar hanti badan ay u taallo. Ma cilaaqaadyo noocaas oo kale ah iyo ballanqaadyo noocaas oo kale ah jira? Ma waxayba is leedahay inta doorashada dambe dhacaso oo laga yaabo qof idinka idiin dhimriya inuu yimaado oo dowladdan dhaanta? Ila marka horeba tii ay jiitankii horeba waxay ku sugayeen Xasan Sheekh cid dhaanta inay timaado, waana imaa weyday oo runtii dowladdii halkii bay kasii waday arrintii. Marka dowladuhu si kale u xisaabiyaan, ma waxay aaminsan tahay in cadaadis kale ay soo wado oo isleedahay Soomaaliya kusoo dabacdo? Si kastaba noqotee, moor ayada kiisku ku dhaco waa way iska fogeynaysaa oo maaratay time bay iibsanaysaa ama waqti bay gadanaysaa. Marka si kastaba noqotee, maxkamadda gooray dhacda way dhacaysaa Waxayna u badan tahay in Soomaaliya ay halkaasi guul kala soo cimaamado doonto, Kenyana ay arrintaasi ku jabi doonto. Marka dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan Yurub, dhowr jeerna waan kala hadalay arrintaas. Dad badan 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 baana runtii aan uga mahad celinaya aada noola soo xidhiidhay arrintaana ka hadlay. Mar kale waxaan u sheegaynaa, hugaagu waa kula shirtagaa. Waata Soomaalidu tirahdo, hugaagu wuu kula shirtagaa. Waxaa loo baahiyay Soomaalidu inaad muujisaan maalintaas hadday maxkamaddu sidaas u dhacdo iyo maalin kaleba hadday noqoto, inaad u diyaargarowdaan inaad ka qayb qaadataan oo tagtaan oo ismuujisaan oo awood aad geysaan. Dadka Yurub iyo dadka kale ee tigidhada heli kara ee tegi kara ama waqti heli kara ee dalal kale kasoo dhoofi kara, ayaguna way tegi karayaan. Sidoo kale dabcan dowladda Soomaaliya waxay leedahay dad ay dalkeeda ka kaxaysan karto, inkastoo taas ay ku noqonayso inay qiimo badan ugu kacdo, laakiin umaleemaayo in baahi loo qabo dad Soomaaliyeed oo gudaha dalka Soomaaliya hadda ka yimaado oo tigidho iyo lacag badan lagu khasiro. Dadka Yurub jooga ayaa ka badan oo ku filan oo aada uga badan. Waxaana runtii aaminsanahay in haddii yani waxay ka mid tahay waxyaalaha loo yaqaano markaasi in cadaadis iyo culays ay arrintaasi ay noqoto, isla markaana ay muujiso in aynu inaga go-an tahay inaynu arrintan ay serious naga tahay. Yani meesha ugu dambeysay aanu ka taagannahay, dadku waa inay buuxdhaafiyaan maxkamadda. Waa in maalintaas dadka Soomaalida oo si wacan runtii u qaabaysan oo si wacan oo runtii nidaamka ilaalinaya oo nabadgelyada ilaalinaya oo sharafta ilaalinaya maxkamadda in ay halkaasi tagaan oo calankeena xambaartaan. Qof kasta Soomaaliya waa ku waajib, xataa dadka Soomaalida ah ee Kenya ka yimid ee Soomaalinimada aaminsan iyo kuwa Ethiopia ka yimid ee dhulka Soomaali Galbeed ka yimid iyo kuwa Jabuuti ka yimid ayay tahay inay tagaan. Marka runtii halkaasi waa in dabcan layska muujiyaa, layskana soo taageera. Marka qaybta dambe ayaad maqli doontaan, daawadayaal, iyo arrimaha kale.